Xisaabtan cad ayaa sanadka cusub soo socda. Haddii layna yidhi yaan la bedelin oo dowladdii dhexayna yar xidhay maayaradayo ay yidhahdeen waa iska joogaan raggu, maaha macnaheedu inay xisaabtana laynla xisaabtamayn. Maayarada dhammaantood waa lala xisaabtamaya. Hadduu joogo Ceerigaabo iyo hadduu Boorama joogo, waa lala xisaabtamaya. Waxaa lagula xisaabtamayaa waxaanu hayaa waa hanti ummadeed. Hanti isagu iska leeyahay maaha, hanti saaxiibadii keeneen maaha, waa hanti ummadeed, waa lagu xisaabtamaya. Nin walbaba hadhow yeenan bari kolkay wax kugu soo baxaan qayle iyo qabyaale waxba ku tari mayso, runtay tegaysaa. Marka waxaan leeyahay nin walbaba isna guddoomiyaashu iyo meeradu nin walba ha isilaaliyo, ummadda waxeeda ha dhowraan. Haddii xitaa haddii bini'aadam wax kaa qaban waayo, Ilaahay baa wax kaa qabanaya. Waxaad ummadda ka garamariso waddadeeda, guddoomiyayaal iyo nin kastoo mas'uula qaranka Somaliland, ummaddaa waxeeda, ummaddaa baahan ee dayacan ee adduunyadu ictiraafsanayn, nin kastoo waxeeda meel gaara ku laaba, haddii bini'aadam wax kaa qaban waayo, Ilaahay baa arkaya. Ilahay wax ka weyna ma jiro. Nin walbaba aakhiradana u tudho, dadkaagana inaad aad ugu shaqayso si siman, oo hadday adeeg tahay, hadday talo tahay, waxaa laydiinga baahan yahay adiga iyo golahaaga degaanka iyo shaqaalahaguba inay si siman loo shaqeeyo. Waxaa layna baraye 15-kaas lagu akhriyaya waxa waa equity, waa equity, waa sinaan, waa sinaan, waa sinaan. Biniaadankana cadaalad baa deeqda, wax kale oo deeqaya biniaadanka ma jiro. Waxa weeyaan aad iyo baa sida kale idinku mahadnaqaynaa. Waxaad qabateena waan soo arkaynaa insha Allah, aadna tusaysaan. Aad iyo aad baad mahadsantihin dhammaantiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi.